Soomaalida baa ka soo baxnay. 54aad anigu niyo mid baan rabay inaan reer Waqooyi Bari kala hadlo. Arrintan Xasan 54aad in xagga loo soo wareejiyey ciidamadii lacagta faraha badan la ku bixinay Puntland, Waqooyi Bari oo 20,000 ciidan ka badan ay joogaana aan waxba lagu bixi jirin ama I don't know, bakhtiyaan nasiib bay ahayd. Annagu aragtida waxaan la yaabanahay aragtida Xasan ee jaban. Marka xaqiiqda ka hadla Xasan oo meel baan kaga kacsanahay, waxaan kaga kacsanahay in shalay toole Ma duf maahane dee.
Maya. Maya, war maya, taa ilduuf bay ahayd dee. Taa ilduuf hore ahayd. Ilduufkaasi waa dhaca.
Eeg abti dee qabiil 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 abtiyo qabiil Qabiiliyuu ku qaadin abtiyo kaadi 54aadna waa laga Waqooyi Bari waa laga dhisaya.
Ilduufka oday waa ka wareegay dee qorshaha hadda wadaa 26aad buu dhisayaa. Maya de hadda la wareejiyey. Awal waxaan ka hadlayaa wuu ilduufay odaygu inaad diyaanaana dee ilduufiyey iyo Cali Xoosh baa waa xaggan la aaday.
Maya dee
Markii horeba waxay ahayd in nidaamka Lascaan laga hirgeliyey moogta, halkii Puntland laga hirgeliyey ay waxba ka socon waayeen, saasay noqotay. Haddana waa la bedelay, waana barnaamijka ra-iisul wasaaruhu maantidhoodu yimi, berrina uu tegayo Fiqi ay ka mid tahay. Ma garat? Dowladdu meesha ay ukumaha dhiganayso waa Waqooyi Bari. Nidaamka hadda la wadaa, qorshahaas waa qorshaha hadda socda oo waa qorshooyin badan. Safarka madaxweynaha baa ka mid ah uu sarfeega ku marayo.
Laakiin taliyo abti Xasan, anigu qabiil marka halkaas iska dhigno dee ilaa hadda xilifaynu nahay mogta qabiilka.
Yaa Anu ma taageero Xasan, anu Xasan ma taageero, wallahi ma taageero.
Markaynu halkaa iska dhigno Xasan waxaan ogeyn markii uu xilif intuu Yuhuudda la aadin siyaasaddii soo kashafatay baan ogeyn. Maanta dee horta annaga xaq baan ku taagannahay marnaba. Xasan marka laga yimaado, anigu waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari inay xaq ku taagan tahay ama gobollada dadka hadda maamulka dhistay SC Warsangeli Dhulbaata ama majority deegaan ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaq baan ku taagannahay. Xaq waxaan ugu taagannahay annagu dee warwareeg iyo laalaabasho iyo Xasanna waxaa moodaaba in warwareeg uu ku jiray marka hore. Markaad eegtid hadda ciidamada lasoo wareejiyey, markaad eegtid qolyahan goonigosadka ah waxyaabaha u furan ee ama hadday noqoto duulimaad, hadday noqoto waxyaaba badan oo u tegtegaya, hadday noqoto gobolka meesha la yidhahdo galbeedka Awdal oo aan waxba laga qaban karayn oo Xasan ka aaminsan yahay waxyaabo badan mogta. Marka Xasan sidiisa buu eegtaa. Dee annagu for example baabanu u joognayba marka hore mogta, ma garatay? Laakiin 54aad 20,000 oo ciidan annaga ciidankaygu dee annagaa kafaynaynay, annagaa halkaa noo joogeen. Maanta inuu yidhaahdo tii way soco weyday, ciidamada Waqooyi Bari baan ku soo wareegayaa. Kolleyda madaxweynuhu suu ka yeelaya isagaa garanaya, laakiin 26aad iyo 54aadda dee waa soo dhoweynaynaa, laakiin markii horeba meel ku habboon may ahayn ee lagu warwareegaya. Halkan ayna imanayaan, deegaankana cidi kama laha, dadkuna waa isku qabiil. Haddana ciidan baa noo jooga oo ka yimi Puntland oo ka soo goostay, cidina aan u iman karayn. Ina diyaanaa jooga, rabiciyaanka raba inay yimaadaan oo Waqooyi Bari kusoo biiraan, kuwo kalaa soo socda, cidina kuma dhacdo oo ma soo doonan karto walaa dani walaa cid kale. Marka in Xasan mar hore indhaha kala furan yahay oo ogaado awoodda halka taallaa iyo awoodda halka maraysa, laakiin meel lacag lagaga cunayo oo wixii la rabo loo sheegayo. Maanta Xasan bal siyaasad xumadiisa ka warran haddaanu diidno abti alla ku dhari ka warran taliyo la qabiil ha ka eegine, qabyaaladii ku qaadine waa diidi karnaa soo maaha? Maaha dee.
Maya, dan baa idinku jirta, dan weyn, mashaariic waaweyn baa idinku jira. Midda kale, idinka qodob buu idinku xidhay, qodobka aslixiya, ma garat?
Mise Qodobkee sheegda caadiga?
Habka qabiilka in ciidanka laga saaro oo dawli laga dhigu rabaa, ma garat? Dhammaanba ciidamadoo dhan, fahmaysaa?
Dawli sideeda?
Dawli waxaa la yidhaahdaa dee ciidanka qabaa'ilada u fadhiyo dhan lama rabo, ciidanka in laisku shaandheeyaa la rabaa oo reform la mariyo, ciidan dawli laga dhigo, ma garanaysaa?
Midda waa ciidan maamul goboleed soo maaha?
Maamul goboleedka laftiisu dawliga ma taqaanaa? Haddeer fiiri, waxaad arkaysaa
Maya. Maya dee say iskugu dhex gelayaan iyo sida wax la iskugu dardarayo, 20,000 oo ciidanaa jooga.
In la isku shaandheeyaa la rabaa.
Ciidamadaas Ciidamada shaandhaynta ka sokooba maya, waaba iyagaba u fiican tahay inay isku tagaan oo shaandhoobaan oo De haddaba meel bay wada fadhiyaan oo ma kala fogaa.
Ciidanka in la shaan Ciidanka in la shaandheeyaa la rabaa, dawli saasuu dawli ku noqdaa in la shaandheeyo, reformna la mariyo.
Eh, laakiin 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 de gacanta maya, gacanta saraakiisha meesha haysata gacantooda dee waxooda inay gacantooda ku haystaan weeye, ma garata? Naga Xasan markii labaad oo uu khalad naga gelay weeye, mogta xaqiiqa markaa ka hadlo, ma garata? Marka anagu dee soomaalinimada cidna ka baryi mayno, mogta. Xasanna cidi soomaalinimada ka bari mayso, ma garata? Laakiin Xasan waxaad moodaa aragti kale oo nooc kale inuu wato marka xaqiiqda laga hadlo, waayo lacagtii markii laga soo cunay oo laga soo dhabeeyey baa la yidhi "Nin annaga waxba ma fuli karno, naga daaya." Haddana xaggana u soo wareega, xaggana maaha moogta wax kasta in lagu ka samaysanayo sida ay ku qanacsan yihiin maamulkanu. Baabuurtan way isku jirtaa, hal meelana way ka wada dagaalamaan, ma garata? Hal meelana xabadda way ka ritaan, xerooyinna way leeyihiin, taliseena way leeyihiin, waana wada joogaan. Ciidan kala fafadhiyo oo ma jirto. Aniga hadda ka dhinac reero reer walba dhulbaataa baan isku haynaa oo cid walba leh, ma garata? Ilaa ciidanka meesha fadhiya waa wada dhulbaantee. Sanaagna inta joogtaa waa hal jufay bay u badan tahay. Dhinacan kale ee tog dheerna inta joogtaa jawrta hal reer bay u badan tahay, laakiin waa dhulbaanta oo dhantee. Cidi lama joogto, cidima taraacdo. Marka dee taa ma garanayo waxa ka bedelmaysaa. Mid waxa weeye iyagu inay wax isku fahmaan. Taliyaha guud ee ciidamaduna waa dee waa ninkaa fool Hawiye, ma garata? Qaybta Sanaagna niman kala ah, ninba hadda loo magacaabay oo malay jaaco kale la yiraahdo. Haddana Cali Ashkito loo magacaabay. Marka haddii aad leedahay taasaa wax laga bedelayaa, ma waxaad leedahay amarkooda meel kalaa laga bixinaya miyaad leedahay? Saas ka wadaabtay.
Horta xaalad ciidan weeye, xaalad ciidanna in halkan aynu kaga hadalno ma rabno, laakiin muhiimiyaddu dowladdu inay Sanaa ku fidaa la rabaa ilaa Laasqoray, sida mashaariicaha Laasqoray ay u hirgalaan baa la rabaa iyo dekedoo kale. Dowladdu markaasay sal fadhi dowladdu markaasay sal fadhiisan lahayd, faham marka.
De haddaba way joogaan soo maaha? Hadda dee dhinaca shidan iyo waqtariya ciidan baa jooga howlgalla. Horta horta waxa ugu horreeya la fulilaya hadda waxa weeye
Marka nidaamka lagu jiraa, marka nidaamkaa weeye. Marka ma rabo inaan faahfaahin dheeriya ka galo, anigu xogagaal baan ahay, laakiin arrimaha ciidamadu waa sir, adiga laftaadu kor uga bax.
Abdi maya Eg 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 eg, hadda annaga ciidamada ugu badan ee hadda tababarada ka baxay iyo qaarka ku jiraba waa diyaarsan yihiin. Xataa uma baahna inay tababar galaan, uma baahna xataa, waayo Turkiga Cabdimadoobe tababarkiisaanu kaga kalsoonahay. Marka gobolka Cayna 12 tifadood baa ka baxay, dhinacan kalena labaa ka baxay, kii saddexaadna hadduu ka baxayaa, ma garata? Qaybta kale ee sidan joogtana wabay iska diyaarsantahay ciidanka halkaa jooga, ma garata? Marka tan kale ee ah gacanta in lagu qabtaa la rabaa, taa ma garanayo wallahi dee sida laga yeelayo. Xasana laba jeer buu ilduufay, waa second time oo ilduuf uu ku dhaco, ma garata? Oo uu meeshaydii noogu yimaado. Hadda meeshaydii baanu fadhinaa still, meelna umaanu dhaqaaqin, ma garata? Marka annagu meeshaydii waa ku sugannahay, baabuurteedii baanu wadanaa, halkaasaan taaganahay. Dowladnimaduna waa naga go'antaa, ma garata?
Yow, waxbaan ku waxbaan ku niyo waxbaan kuu sheeg niyo waxbaan kuu sheegayaa. Soomaaliya horta Soomaaliya horta Soomaaliya horta ciidan bay ka dhisantaa, fiiri, Soomaaliya ciidan bay ka dhisantaa.
Laakiin sidan ma garanayo in lagu wada shaqayn karayo, ma garanayo, ma garata? Qolyihiina Hawiye abti marka xaqiiqda ka hadla, laakiin qabiil qabiil baa xoogaa idinku yeeri jira. Annaga qabiil laguma jiro, waayo hadduuna qabiil idinku jirin dhinacana hadda tagteen waa soo aragteen.
War may, war waa war dee xagga iyagaa u leexiyey ileen ina Diyaano iyo Calixoosh baa la aaday. Day waxa weeye waxaa jira waxaa jira
Dhac baa laygu leeyahay waay.
Soomaaliya laba meelood baa ciidankeedu ka dhismaya niyow. Dowladdii labadaa meelood garata baana guulaysanaysa. Waxa weeye gobollada dhexe, Mudug iyo Hiiraan iyo Dhuusamareeb, Sool iyo Buuhoodle, sidaa u raaci afkaa ilaa Sanaag, intaasaa dowladnimadu ka dhisanaysaa. Ciidan dowladeed oo rasmi intaasuu joogaa. Markaa rukuu sheego waxaa kale waa iska been, ma garat? Dowladdii Soomaaliya horena intaasay ka dhisantay. Waxaa soo raacay Ugaadeenaya ciidankii laga keenay Soomaali Galbeed. Ciidanka Soomaaliya lagu sheegaya intaasu ah. Aad bay fahamtay, ma garat? Waxa ciidanka Soomaaliya Dowladda Soomaaliya waxay ka kici weydeen, anaa hadda kuu sheegay.
Askarta Soomaaliyeed.
Waa koonfur, ciidanka koonfur laga qoro weligeedna kici mayso nolosheed. Inta koonfur laga qorayo askar dowladdu kici mayso. Aad may fahanti? Dadka beeralayda ah looma baahna, xoolo dhaqataa loo baahan yahay. Dadka xoolo dhaqatada baa ciidanimada ku wacan.
Abti, maalintaanu annagu Halkaa eeg, annagu maya, annagu maalintaanu halkaa nimaadno waxaan kugu ballan qaadanaa kursigaas aanu ku fadhiisanno oo dee hadda xulifi qolyaheena xulifada ah ee maaragtay marka Soomaalida kale laga yimaado, nimankeenan Habargidir iyo nimankeenan haddaan noqono Waqooyi Bari iyo nimanka Ogaadeen, dee xulifaynu nahay xaqiiqda marka laga hadlo.
Intaa geel raaca.
Marka annagu maalintaanu halkaa nimaadno, walowba de aanu dee haddana cid walba isla shaqaynano oo aragtida aanu ku kala duwanaynba, haddana Soomaaliya maalintaas argagixisa u dambaysaa. Maalinta halkaas waxa ku ama qof Ogaadeen uu yimaado ama qof maaragtay Waqooyi Bari ka socda uu yimaado, maalinta waxaa idin ballan qaadanaa wax argagixiso dambe in xataa magacooda dib loo raadin doono. Waayo maalinta Xawaadle loo soo gurmado wax yar baa ku tusaya. Xawaadle maalinta Ogaadeen kusoo gurmadaan, markay galaan oo kabaha la dulmaraan inay waxaanu lala shaqaynaya ku sheegaya biyaa soo wacdaa, ha laga reebaa la yidhahdaa, ka hadhaa la dhahaa, ka hadha, ka hadha, halkaa uga hadhaa la dhahaa. Waayo lama raba in la dhameeyo markaas ama in meel loogu tago. Waa markay godka u dhowaadaan baa laga reebaa, saasay uga hadhaan. Ilaa Xawaadle inta jeerba waxaa usoo gurmaday nimankaasa usoo gurmaday mogta oo iyagoo lug kusoo gala, weliba ilaa 5000 oo ciidana lasoo geliyaa, lug bay kusoo galaan, 5000 baa kabaha la dulmaraa. Waana dhowr jeer bayna dhacday, ma garatay? Marka abti, daacadnimadu qofku markay u wada shaqaynayaan, Xasanna daacadnimo kama muuqato. Abti, ma been baa sheegaya? Xasan daacad maaha haddii xaqiiqda marka laga hadlo. Waay anigu tii Jabuutina waan ogaa, dee tanna anigu qof na xoogagaalana waana, ma garatay? Haddana dad baa iska cadfadaysan, laakiin waxyaabo badan oo Xasan runta u sheegi waayey oo xaqiiqda u sheegi waayey baa jira. Anigu Habargidir nimankaa ma maagaya, laakiin mar walba xaqiiqday kala hadlaan, ma garatay? Oo khaladkuba kumaba lahaba, walaaba Abgaalka laftirkooda qaarkooda xataa oo iyagu way og yihiinba, ma garatay? Oo tan hadda soo leexatay baa tusaale kaaga mid ah, 54aad iyo in la soo leexiyey oo maanta ay ku khasbanaatay meesha loo fakaday in la keeno. Kuwan hadda meesha joogana way imanayaan. Ciidanka Puntland hadda jooga ma aaminay sida saddex meelood oo meel iyo bar waa Dhulbaanta. Hadda kuwa jooga hadda aan kula hadlayo Puntlandan aad aragtay meeshaan kala taaganahay, ciidanka jooga waa Dhulbaante oo walaaya, ma garata? Markay mushaar waayaanna Laascanood bay imanayaan iyo Waqooyi Bari iyo Sanaag.
Jirow.
Ah.
Horta waxaad moodaa hadda wax badan isbedelayaan oo dadku marka hore aad lasuma aqoon. Waxa mudnaanta la siin jiray dadka Soomaalinimada cuqdada ka qabaa ee si uga fog baa inagu jirtaa. Laakiin labadan jabhadood iyaga asaliyanba waxay cuqdad ka qabaan Soomaalinimada iyo wadalaanshaha in wax la wada yeesho ama dowlad Soomaaliyeed ama wax system Soomaaliyeed in la wada yeeshay iyay ka qabaan. Dee ma garanayo inay aaminsan iyo in lagu dulmiyi doono oo ay isleeyihin waa laydinku dulminayaa iyo inay sidooda isaga tahay Soomaali nacayb. Laakiin horta labadaas reerba cuqdad bay Soomaalida ka qabaan. System Soomaaliyeed iyo nidaam Soomaaliyeed iyo ciidamo Soomaaliyeed marnaba ma taageerayaan. Saasoo ay tahay haddana waa loo ilduufi jiray oo dadku waxaa la soo odhan jiray waa niman Soomaaliyeed oo mudnaanta la siin jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa intaas ay xidhantay. Waxaana ku caddaynaysaa guuldaradan siyaasadeed hadda nimankan oo maalmo maalin ka dambe ay lugaha la sii gelayaan, go'doomintan siyaasadeed lagu sameeyey, muraayadihii baa laga dilacday, lalama hadlo, dhaqaale lama siiyo, xitaa haddii wax la siinayana si toos ah oo cad oo badheer ah baa la u kaalaya saxiixa halkan iyadoo Soomaali arkayso. Wixii hoos loo siin jiray laba dhinacba ee qarsan jireen, jeebka ku shuban jireen, waa loo diiday. Marka labadii qoloba hadda waxaad moodaa in la fahmay inaan dadkani systemkooda iyo siyaasiyiintooda marka la eego iyo shacab ahaanba inay cudad ka qabaan Soomaalinimada oo Soomaali.